Reer Somaliland wixii dan u ah ee aan dibibdaanyo iyo burburin iyo kacdoon ku keenaynin ee deganaanshahooda iyo duudhiskooda yacni investment ku samaynaya.
War Africa oo haddaanay cid iiga horeyn, odaygaan ku xigo markaa.
Laakiin aniga Etoobiya hayla qabanin. Waxa weye waxaynu ka hadlaynaa doorasho ee Etoobiya waxa uu
Maya, heshiiska ma taag, maya, waniga libax meel ma fahmin. Heshiiska ma taageersan yahay xusbiga Kulmiye, haa, ama xusbiga Wadani, haa, maya?
Way taageersan yihiin.
Dee ma taageersanaa, ma taageersano oo afhayeenkii xusbiga Wadani wuxuu yidhi
Saxa xusbiga Kulmi xusbiga Wadani wuu taageersan yahay wixii saxa. Annagu wixii saxa waanu taageersanay ee cad ee shacabka reer Somalilandna ogol yihiin waanu taageersanahay. Wixii shacabka reer Somaliland taageersan yihiin waa ka baxa.
Saaga ku soco.
Ha, waad mahadsan tihiin. Niyo waxaan rabay inaan in yar aan ku yaro noqdo arrintii aad ka hadlayseene xisbiyada iyo Faysal welibana gaar ahaan. Niyo waddankeenani wuxuu soo maray 3 sannadood oo khilaaf siyaasadeed ah oo ina ragaadiyey. Saddexdaas sannadoodna saddexdaa xisbi oo welibana labada xisbi ee Wadani iyo UCID ayaa qeyb weyn ka ahaa khilaafka. Dadkeenna waxaad moodaa marmarka qaar inaanay shalay xasuusan. Guddoomiye Faysal waa nin odaya, ixtiraam baan u hayaa, laakiin khilaafkii siyaasadeed ee waddanka ka jiray qeyb weyn buu ka ahaa. Welibana markii dowladdu ay ku dhawaaqday inay ururadu furan yihiin, wuxuu ahaa xisbigii keliya ee arrintaa aadka uga qayliyey ayuu ahaa. Maalintaa waan xasuustaa, Saleebaan Cali Koora ahaa wasiirka warfaafinta, Berberuug joogay. Wuxuu yidhi doorashadii ururadu way furan tahay, waana loo tartamayaa, dee xitaa xisbiga iyagaaba ka midda arrintaa dee waynu xasuusanaayoo Faysal waa kii lahaa, xitaa markaa shaqaaqaba kamay jirin deegaamada bariga, waa kii dee lahaa annagana xukumi maysidii orodoo Buuhoodle keen ama salaadiinta garaadadaadii keen, ee dee af Soomaaliga aan wanaagsanayn kula hadlayay. So markaa Faysal maalintaana dee khilaafkii waddanka jiray qeyb buu ka ahaa. Maantana markuu god ku ogaaday ururadii, wakaa haddana dee dhinacan kale ka soo jeestay. Marka anigu niyahow dee ninka odaygaa horta si gaara uguma shidayo, laakiin inuu qeyb ka ahaa khilaafkii siyaasiga ahaa ee waddanka ragaadiyey ayuun baan idiin sheegayaa. Dadka inta badan waxay leeyihin ha la doorto, laakiin dee maxaa lagu doortaa? Xafiiskuma laha Hargeysa, xafiiskuma laha Burco, xafiiskuma laha Ceerigaabo, xafiiskuma laha Boorama. Guddoomiye ku-xigeenkiisii ina Abyan waa kii Cabdirasaaq Khaliif raacay oo guddoomiye ku-xigeen xitaa ma laha. Golo dhexe oo aynu naqaano hebel iyo hebel iyo hebel aynu u naqaano ma laha. Sida iminka dee golaha dhexe ee xisbiga Wadani waynu naqaanaa, golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye waynu naqaanaa, dee midna ma laha. So marka anigu ma garan karo habka Faysal lagu dooranayo. Dee xitaa degmo dee degmo keliya oo uu xafiis ku leeyahy ma hayno.
My own party buu leeyahay. Haye, waa hadalka caawan ka hadlay kaas.
Ya.
Isagu baa coqoorta iskaga duubaya, "This is my own party" unbuu odhanaya une.
So marka dee si gaara uguma shidayo. Welibana waxaan aaminsanahay anigu dee haddii family ahaan la eegana qof iga sii iga xigaaba ma jiro, isna abti buu yahay, anna abti baanu ahay. Laakiin dee waa xaqiiqada wadankana inuu dee khilaafkiisii qeyb ka ahaa. Arrintan usoo noqonaya waxa weeyaan arrintan iminka Libaax la weydiiyey. Libaaxo niyo xisbiga Wadani markaa tahay waa inaad ajandihiisa iyo wararkiisa iyo waxyaabaha aad soo dhegeysataa. Xisbiga Wadani wuxuu ka soo saaray statement saddex page arrinta MOU-ga. Ugu horreyntii markii la shaaciyeyba arrintan kamuu soo horjeedsan run ahaantii, laakiin wuxuu dalbaday faahfaahin dheeraada oo uu leeyahay wax kasta oo statementkaasi waxa ku qornaa in wax kasta oo Somaliland danteedu ay ku jirto ay jecel yihiin, laakiin MOU-ga ama is-afgaradkan Somaliland iyo dhex maray Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya inay u baahan yihiin information dheeraad ah ay u baahan yihiin.
Aqoonsiga Saadow, aqoonsiga ka war, aqoonsiga Xogayeenka mataqaanaa ama afhayeenka xusbiga Wadani wuxuu ka lahaa Twitterka ama meel leeyahay space oo dadku isku yimaadaan, Somaliland aqoonsi waktigan uma baahna ama in la aqoonsado kuma habboona, sababtoo ah dhulkii xuduuddii 1960gii ma wada haysato, dagaalna waa ka socdaa. Arrinkaa ka waran?
Waan usoo socday. Statementka markii hore ka horreeyey ay soo saareen ay leeyihiin wax kasta oo Somaliland u dana annaga waanu taageersanay, laakiin information dheeraada baanu u baahanay in nala siiyo. Okay, inagoo taa og ayaan habeen dhowtalo waxaynu ku war helnay xoghayaha warfaafinta ee xisbiga Wadani, Master Galaal, ninka la yidhahda Galaal, oo meel spaceka ah ku jira oo leh xilligan arrintaasi waxaanu jeclaan lahayn, xitaa waanu kasoo horjeednaa muu odhan walaal Africa arrinta xitaa kelmaddu siday tahay ha loo yidhaahdo. Wuxuu yidhi xilligan kuma habboona ee waxa kulli anu waxaan is leeyahay waxaan is leeyahay de iyagu waxay xisbi ahaan waxay jecel yihiin arrintaa inay dhameeyaan markay xafiiska yimaadaan.
Xisbi ahaan maaha. Adiga fikradaada ma sax baa waxaasi?
War Africa, war caawa odaygu way qabtay ya.
Ma dee nagu jawaab adigu, wax xisbiga Wadani baa tahay.
Ya.
Ma sax baa markaa?
Niyo ana waxaan is leeyahay maya, sax maaha run ahaantii.
Ya, absolutely, waka intaas waa isku haynaa.
Laakiin iyagu siday aaminsan yihiin, waxay iyagu qof waliba horta wuxuu jecel yahay markuu xafiiska yimaado inay siyaasadiisu guulaysato.
Ayagaa shaarkan isleekaysiinaya weeyaan dee.
Laakiin laakiin hadda ya.
Meesha annagu aan nimaada leeyihin. Inay iyagu maarata wax ka soo galaan isleekaysiiyaan bay rabaanoo dee meesha ay wax maaragtay dee markay iyagu yimaadaan wax isu mucaarad ahe.
laakiin Muhiimaddu waxa weeyaan xisbiga Wadani si toosa ugamuu hor iman is-afgaradkan Somaliland iyo Soomaaliya dhex maray.
Isaagu inaad buniya murkan leeyahay waa difaacaysaa in adeer, anigu been ma rabna in adeer dhaweyna, saaxib waa tahay, waan kusoo dhaweynayaa, laakiin xusbiga Wadani in adeer ma rabaan heshiiska Somaliland iyo Ethiopia, way kasoo horjeedaan in adeer Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha Soomaaliya ayay u shaqeeyaan. Afhayeenka in adeer ama ninka Galaal waa kii lahaa dagaal baa ka socda Soomaaliya, dagaal baa ka socda, dagaal baa ka socda. Ma fahantiin in adeer?
Africa, Africa, Africa.
Marka in adeer waxa weeye xusbigan waa xusban inaan xusbi maaha.
Africa, su'aal yaran ku weydiin adeer.
De maxaa nuujinaya dadka dadka waxu sheeg king.
Su'aal yaran ku Maya, waan kuu sheegaya inaad, laakiin adiga in yar baan ku odhanayaa, please and please, adigoo xusbi taageeraya haddana maaragtay meeshaadii baa lagula joogaa, moogti laftaada wada marka hore dadka maaragtay sanka ha ka gelino, jiqa odhan, qofku ha hadlo, ra'yigiisa ha dhamaysto, please. Adigu xusbiga
Beenaan xusbiga wallahi xusbiga Wadani waa ku soco, maxaa leedahay bacsida ku soco gala akhbaarka.
Odayaashan codka waaweyn aan geeridii nebiga ogeyn, bal horta muud gelay in adeer, khayr Allah ku siiye. Secondly, waxaan kuu sheegayaa in adeerow, sideeda banaanba waxaa la yidhi haddii guriga kuu kordhaa garaad mooye ku salmiyo ila wax ma dhaantid geed. Qofka bini aadanka ahi waxa uu waayo arag iyo cimri iyo body language iyo wax qofka bini aadanka qulubtiisa laga dalacdaa jirta. Xaqiiqada ma doonaysaa Afrikaano igu nabcaysta? Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdaan waad neceb tahay Somaliland, waad habaaraysaa Somaliland, waa laga yaabaa inaad is tidhahdaan, laakiin wakti aan waktigan ahayn baad garan doontaan. Somaliland haddii Muuse qabtana waa burburaysaa, haddii uu Cabdiraxmaan Cira qabtana waa burburaysaa. Cabdiraxmaan Cirana waxa uu doonayaa walaalle inuu cadaamadda ku dilo ninka wingaraynayana. Laba reer baa meesha tan ku lacmaday, realityga dhabtahayna waa kaa. Guri walbana waa ka jiraa lacdankaasi, maaha idinka keliya. Puntland buu ka jiraa, Koonfur Galbeed buu ka jiraa, Galmudug buu ka jiraa, guri walba waa lagu lacdamaya. Ninka cadaamadda dila labadaa nin ee meesha ku lacmadamaya, ninka wingaraynaya ee for future mustaqbal reesha liidka u noqonaya waa ninka niyo waxani in adeer.
Waayo nin wax tahay Dhulbaantaa, okay, hadduu soo noqdo ninka de xusbiga Wadani hadduu yimaado, mala shaqeynaysaan? Ee baxsadow ma ku soco.
War xisbiga Wadani la shaqayn baa tiriye, gacmahaanu isqabsanaynaa walaalle, maxaa kugu dhacay? Annagaa meel wada soconnaa. Niyo reyaalo intaad qayshan 31 sannadood man fucking secret service ku jirnay, ma hadda rabtaan inaan Hargeysa dhexdeeda idinka warrano? Niyo dad geeridii nebiga oga maay durban baad iska tubanaysaa halkaa fadhidaanay. Wallahi intaa ciilkiina iga keenay inaan intaana idiin sheega ma doonayn. Niyo dad Dad
Marka xusbiga Wadani marka ma wada shaqaysaan haddaa huwantiin, huwanta ma wada shaqaysaan miya? Bal noo waran, baacsadow.
War waxaan ku iri Muuse iyo Cabdiraxmaan hadba ninka wingareeya ayaa cadaamadda dilaya. Reerkaasaana mustaqbalka siyaasadeed dalka hogaaminaya. Qola halkan iyagu waaba iska indhabeel caadiya. Marka niyo
Reerkee sheegaysa horta?
Lagu soo
Maya, reerkee hogaaminaya noo sheeg, reerka hogaaminaya noo sheeg, ila reer hogaaminaya noo sheeg Somaliland.
Wararta heedhe, siyaasaddan waxay salka halbeeg u ah sideeda banaanba inay qabiil tahay, soo mogi siyaasadda Geeska Afrika halbeeg waxa uu ah, walaale, miisaanka lagu miisaamay waa qabiil. Cabdiraxmaan Ciro waa qabiil, Muuse Bixina waa qabiil. Labadaa reer baa ku loolaba siyaasadda reesha Isxaaq. Who is the lead? Who is the lead?
Marka Ciro yaa wato? Marka Ciro yaa wato? Bal noo sheeg dadka wato, noo sheeg bal.
Maya.
Xagee laga dooranayaa?
Inaadan calays waa la kala raadsanayaa. Ciri calays buu raadsanayaa, kanina calays waa at that time daaha dabadiisa qabiil baa nin walba hoosta ugu jira. Waa inaad horta taa ogaataa. Ciri hadduu wingarayo baan ku idhi, Somaliland waa ku daysi. Muuse hadduu wingarayana, Somaliland waa ku daysi. Bal intaa idinku home war ku qaata.
Haa, waanu fahanay. Haa, ma fahanteen? Wuxuu idin yidhi
Waay muu noogal, muu noogal, muu noogal, waay muu noogal. Imaana ku soco.
Cir eeg, wuxuu ina yidhi hadduu Cira qabsadana Somaliland way idin daysay oo dee Soomaaliyuu ku shubayaa buu idinku yidhi. Hadduu Muuse qabsadana Somaliland way idin daysay oo xusbiga Wadani oo Soomaaliya watabaa la dagaalamaya buu idin yidhi. Sidaa u fahma sheekada.
Haa, way rabaysaa buu ka wada, yacni Cabdiraxmaan rabaya.
Ma garatay? Haa, waa sidaa. Isaguna wuxuu ku yidhi gacmahaanu ishaysanaa annagu xusbiga Wadani. Marka isaga maxay dantu ugu jirtaa? Inankan la hadlaya ee Dhulbahante, isaga waxay dantu ugu jirtaa inuu xusbiga Wadani dalka qabsado, dabeedna ay Xamar u wada shamaaxiyaan. Bal hadda eeg, ma garata? Laakiin dee wuu idiin soo bandhigay sheekadii oo cad buu idiin soo bandhigay. Wuxuu idinku yidhi labada xisbi hadday qabsadaan midna ka kalaa ku dulduminaya iyo Soomaaliya oo dhan oo wada socota buu idinku yidhi. Hadduu kan kale qabsadana dee wuxuu yidhi waaba sidaanu doonaynay oo Soomaaliyaanu ku wada soconnaa, wax Somaliland la yidhahdaa waa idin daysi. Markaa dee shacabka reer Somaliland bay taasina u taallaa.
Markaa Saag markaa Saag iyo Saag iyo Libaax, Imaan ninka la yidhaha Saag iyo Libaax waa niman waaweyn.
Dee badda ka baxda.
Markaa ma oga miya iyagu? Nina waa nin Habar Jeclaa, nina waa nin Sacad Muuse ah.
Waryaa Africa,
Markaa ma oga miya in Soomaaliya lagu shubayo?
Waar Africa de arrinta iga daad igu tuuraysaniyo.
Ma eeg, nima horta eeg, nin Sacad Muuse baa tahay, Libaaxna waa nin Habar Jeclaa. Ma ogidin miya in xusbigan Soomaaliya lagu shubayo? Ma ogidin miya?
Wareedha, wareedha, Africa horta ukaadi, horta ii kaadi Africa. Horta inaadan waan ku salaamaya adig iyo akhyaarta iyo asxaabta dhammaantood.
Niyo Africa caawa waa ii dur
Inaadan horta ii daa hadalka, ii daa, inaadan ii daa.
Wadhiyo maxaa la yidhahdaa, Libaax nin waxtay reer Daahiraa tahay. Maanta anigu nin Cabdulla Sacadaan ahay, sidan usoo dhaweynina waad ogeyd ninkii maanta inanka ahayn. Wallaahi waa qiirooday.
Maalinta reer Daahir way dhaaftay.
Aan daawada bal YouTube ka daawada. Ina Kaahin wax weeyaan waanu taageersanahay isaga, waa xusbiga waxaa gudoomiye ka ina Kaahin baa ka isagaana musharax. Anagu wadanahay Subeer Awal ama dhammaan waa taageersanahay iyo Habar Jeclo. Labadiinan anigu idima fahansani, labadiinan huwan baan idin arkaa wallaahi, Libaax iyo ninkaas Taag huwantaad la shaqaystaan ku soo baxsadow.
Adkaatay, adkaatay. War waan islaamaya, habeen wacan wanaagsan.
Waar ii dhiibde, ii dhiibde, ii dhiiba dee, waar ii dhiiba.
Khayr
Waar heedhe dhammaantiin.
Wareer maymo Afrikano Afriko
Niyo kelmadda maaragtay kelmadda baacsida uu yidhi, hadduu Muuse qabsadana way dumaysaa, hadduu Cira qabsadana way dumaysaa, kelmadda uu yidhi.
Miyaan kugu dhaaranaa?
Kolley ya.
Miyaan kugu dhaaranaa weliba ku xaqiijinaa dhaar?
Maya, adigu waa tidhi kelmadda, laakiin anugu sidaan u arko Iimaan siday sheegtay si ka duwan baan u arkaa.
Annagu laakiin Aday ku taallaa.
Horta qolooyinka reer Soomaaliya inta badan waxay jecel yihiin
War jacayl meesha my action baa laga hadlaya walaale, khayr Allah ku siiye. Jacayl nacayb way soo dhaaftay sheekadu.
Waar bal hadal adigu.
Inaade
Maya, ninkan waa ninka horta ninkan Dhulbahantay waxaa xusbigan u geynaya. Horta anaa ku sheegaya, bacso muurgan adeer waa Habar Jeclo nacayb, waa nin Dhulbahantaa weeyaan. Waxaa xusbigan u geynaya Wadani wax wey waa Habar Jeclo nacayb. Anigu xusbigan Wadani in adeer, wallaahi bilaahi tallaahi, haddii aad dad ogtihiin Dee huwa batay, dee huwa batay, balka dalka waxaan sheegnay, bal ku soco waayo baxsow.
Afrigo. Waa igu diriiga taateel ku soco adugu.
Laakiin
Maya de walaa huwan baa tahay usama huwan.
Halkanay iska xaraysanaysaa walaal, geeridii nebiga ma oga. Waxaan ka hadlaynaa oo
Alabaha wase naga tag, waxa kaliya kalabiyo kaab ku dhacay.
Waar heedha Afrika noo sii daadeynayo.
Ku soco, ku soco.
Waa niyo, horta dhammaantiin waan islaamayaa. Salaan kadib, niyo horta anigu reer Somaliland waxaan u sheegayaa hal fariin. Fariintaasi waxa weeyaan, nimankan la yidhaahdo xisbiga Wadani, xisbiga Wadani haddaan ka hadlo, qaar baa reer ahaan moodaya ma jiro. Marka abalaga galmuudka ninkaas waa niyo horta xisbigani waa bahalagaleen. Ninna loo sheegi maayo inuu bahalagaleen yahay oo uu meel huwan huwan kala jirtay uu yahay, cidna loo sheegi maayo. Talabaadee sheegaysa inantaa iimaan ka dhawaajisay ee leeday yani Somaliland baanu baabiinaynaa iyo waa sidan. Horta waxaan idiin sheegayaa, meeshan dee TikTok baa la yidhaahdaayo, cidna waxii doonuu qofku iska odhan karaa, laakiin car waa kee ninka wax samayn karaa? Wallaahi bilaahi tallaahina nin wax samayn karaa aanu jirin. Reer reer ka adag iyo hanjabaad iyo fadhadhaq iyo sanaan samaynaya iyo sanaan samaynaya iyo waxaas 2024 baa la marayaayo. Hadday macal dhacdo looga futo xun, nin waliba tii uu ahaan jiray 50 sano ka hor ku noqonayaa. Taasi wax dhiba maaha, laakiin bulshada caafimaadka qabta ee reer Somaliland waxaanu u sheegaynaa, waanu leenahay, oonu kula talinaynaa, oonu guri walba u sheegaynaa, oo aanu si hoose iyo si sareba ugu sheegaynaa, horta yaan loo arkin maanta, yaan loo arkin qabiil. Maanta sheekadu qabiil ma taagna. Maanta sheekadu waxay taagan tahay qarannimadeenna iyo wadankeenna iyo dadkeenna iyo faamligeenna iyo caruurteenna iyo waalidkeenna maxaa u dana, calankeenna maxaa u danay taagantay. Markay markaa maanta taa taagan tahay, ninkii taa aaminsan ee taasi u qurqursantay ayuun baanu dooranaynaa, kaasuun baanu codkayaga siinaynaa iyo fartayada. Markaa ku kale oonu maanta arkayno siduu yahay ee aanu arkayno siduu wadankii ay u burburiyeen reer Wadani, ee ay qabyaaladda ugu kala jajabiyeen, ee ay buuraha u tageen, ee ay wax wal oo ay samayn karayeen ay sameeyeen, inay maanta haddana indha adayg shacabka yidhaahdaan. Shacabka ma waxay u haystaan dad aan wax kala garanayn? Ma bilaa caqli bay u haystaan shacabka? Shacabku wuu fahansan yahay, waanu og yahay. Cid aliyaala cid kasta oo reer Somalilandna waxaanu mar kasta u sheegaynaa, oonu saacad kasta u sheegaynaa, oonu golo walba u tegaynaa weliba, in wixii qaranka duminaya la ogaado oo loo sheego oo si sare iyo si hooseba dadka loo fahansiiyo inay meeshani bahalagaleentay, in meeshan lagu soo dhuuntay, in ay cid waliba gacanta soo gelisay. Rag Soomaaliya xilalka hayaa jooga xisbiga Wadani. Sidee baan ku aamini karaa markaa? Ma ninkaasaan aaminaa? Ma ninkaa dhabarku muuqdaan aaminaa? Khaa'inul wadan, khaa'inul wadan laba wey.
Yaa xil ka haya Yaa xil ka haya xisbiga Wadani ee Soomaaliyana xil ka haya?
Maxamed Biixi Yunis ninka la yidhaahdo.
Shalay u dambeysay soo galayba
Dee Maxamed Biixi Yunis UN ku u shaqeeyaa, UN ka qofka u shaqeeya ma Soomaaliya u shaqeeya? Suudaan buu ka shaqeeyaa.
Waar siyaasad buu ku shaqaynayaa uu meesha ku yimid oo la og yahay oo xaqiiqo ah.
Waarniyo Asadow, halkaasi way kaa khaldantay. Maxamed Biixi Yunis waa ergeyga loo xil saaray arrimaha Suudaan maanta ka socda.
Khaldantay Maxamed Iminka Maxamed Cumar haddii la yidhaahdo Kulmiyo wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland oo Xamar buu joogaa, soo khalad maaha?
Waar waaba horta muudka ka soo wada bixinaysa xijiyadii.
UN-ka uma shaqeeyo.
Waar horta isbarbar yaacinaya jooga.
UN buu u shaqeeyaa. You need to understand what you doing, man.
Waar head adeer, Soomaali iskaga hadal. Waxaan beri horaanu anagu iskaba deyna aad ku hadlaysa, waanu ku hadli karaynaaye. Waxaanu ku nidhi libaax aka soo boodina muudka dee muudka xijista.
Maya, inaad si kaategeliyeysan oo hadaloo qiimo leh.
Walaal, waanu hadlayaa, walaal, waanu hadlayaa, walaal, waanu hadlayaa. Eeg horta
TikTok baynu ku wada hadlaynaa. Midda kale wadani
eeg imanka anigu haddaan "What you doing" iyo "What you doing" haddaan ku idhaahdo, it's not make a sense.
Maya, Maxaad ka dhigi?
Brother, ma fahanti?
Eeg, iminka xisbiga Wadani maxaad ku sheegi?
Waar xisbiga Wadani inaadan qodobaan kuu sheegaya Qodobaan kuu sheegaya, dhegeyso dee, dhegeyso.
Ma ka maarmi kartaa? Yes or no?
Xisbiga Wadani waxaan anigu u haystaa oo aan ku cambaaraynaya, kow, ma aha xisbi qarannimo jecel, waa number one. Number two, waa xisbi qabiil.
Number three, waa xisbiga kala furay bulshadii ee halkaynu ognay maanta gaadhsiiyey. Number four, waa xisbi ay cid waliba kusoo dhuumato oo ay cid waliba ay oo bahalagale noqday oo wada mareena, wada halaaq mareena. Number five, waa xisbiga maalin keliya aan laga hayn inuu qarannimadiisa difaaco, inuu qarannimadiisa ka hadlo, inuu ciidankiisa garab istaago, inuu shacabkiisa garab istaago. Waa xisbiga buur noo fuulay ee doonayay inuu maatidayadii carruurtayada qaxiyo. Number seven, waa xisbiga maanta intaynu ognay ee dhaawacay ee waddankaas soo gaadhay number one u ah ee aan tuugna qarin. Waa xisbiga dee dhegeyso walaalo, walaal dhegeysa dee, ilaan su'aal baad weydiiso, waxaad igu tiri maxaad ku dhaliilaysaa xisbiga Wadaniga?
Ma ciidan xisbiga Wadan ma ciidan buu
Anigu nin reer Somaliland
Asadoo soo gaabi, laba kelmadood ku darsanne. Asadoo soo gaabi.
Waan soo koobayaaba.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Waan soo koobayaaba. Inaadeer toddobadaa qodob baan u hayaaye, haddaad igu beeninaysaanna oo aad i leedihiin waxba kama jiraan weeyaanna, waan idiin qabsoomaayo, geedkaasaan ku xidhmaa. Haddaad igu rumaynaysaan oo leedihiin waa runo, macal adigaaga libaaxow iga soo horjeeda aad leedahay intaasiba way jirtaana, dee waad ii garaabaysaa, waa saxoo aad anigaad ii soo bayri. Marka hadalku wuxuu ku kooban yahay xisbiga intaasoo dhaawac ama intaas oo shay aan u hayo, sababtaan u dooranaya maxay tahay? Waan ka baxay.
Aduu marka horeba dee lagaama filanaya inaad doorato, waayo aduu taageerayaasha Kulmiyaad tahay. Laba xisbiyoo is haya ee suurtagal maaha dee in xisbiga aad kaa soo horjeeda inaad doorato ama cod siiso. Laakiin adiga waa khalad inaad judgment gaadho, waayo adigu ma tihid, adigu dee judgmentkaagu sax maaha. Ninku markuu muxaafid yahay mucaaradka wuu dhaliilaya, laakiin waxa fiican dhaliisha niyow inaad wax saxa aynu sheegno ayaa fiican, ayaa wanaagsan mar walba. Waddani huwana maaha, Soomaaliyana inaguma wado. Waxaan dadkan Somaliland joogee Kulmiyo taageerunba dacaayadaha samaysta. Xaqiiqadu waa taa weeye, waa shicib reer Somaliland, waa dadaynu wada garanayno, waa dad qadiyadda Somaliland aaminsan oo taageersan. Yaan been layska sheegin, waxa wanaagsan warka cad ee xaqiiqada. Dhaliilo way jiraan mararka qaarkood, waynu waxyaabo waynu isku nidhaahnaa dee aan fooqul.